Malabku waa qayb ka mid ah wax soo saarka dhulkeena laga helo. Haddaba ganacsatada malabka ee degmada Sallaxaad ayaa walaac ka muujiyay jidlaanta lasoo daristay xilli roobaadka, waxayna sheegeen in malabka laga soo dalbaday ay waayaan meel ay u mariyaan macaamiishooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Kolkii hore abaabulka aan ku bilownay iskaabay ahayd, waxyaala yaryar oo isku dardarsi aanu ku bilownay, kabacdina shirkad weyn bay noqotay. Si fiican baan waxooga u shaqayn haynay, laakiin waxaa weeyaan jidxumo oo jidxumo iyo baabuur la'aan yaanu waxba la iibsan laanahay. Jidkan hadda Sallaxaad soo gala waa hal jid, halkaa jid ee ka yimaada Fiiq weeyaan. Jidkaasina baabuur oo dhani waa iskaga cabsatay, wax baabuur ah oo ka timaada ma jirto. Malabka nalagu soo dirsado ee dadka ganacsiga ah uu nagu soo dirsado ilaa dhowr bilood, 3-4 bilood iyo baabuur la'aan meeshan la yaalla u yaallaa. Dadka ganacsiga haddii la heli lahaa, dadkii ganacsiga ah baabuur buunan helaynin. Baabuurkii wuxuu la iman laayahay jid la'aan. Jidkaad aragteen ee Fiiq ee Geeldoox ka soo baxa ama ka soo baxa Waangay, baabuurtu iskaga wada cabsatay. Baabuur la'aanna ganacsi nina ma ganacsan karo. Jid la'aan iyo baabuur baan waxba la ganacsan la'nahay. Malabkii waan haynaa, dadkii dalban lahaa waddanka wuu joogaa, laakiin dhib wuxuu ka yimid dadkii dalban lahaa gaadiidkii loo saari lahaa iyo waddadii au soo mari lahaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee na haystaay waa ganacsigii oo meelaad wax u mariso aan jirin, baabuur la'aan. Baabuur yar oo hadduu doono 4 iyo 5 habeen dhexda soo beriye, jid la'aan iyo jid xumo yaa marmarro yimaada. Marmarkaas waxaan u saara dadka yuu u geeyaa. Dadka qaarkii baan u celinaa lacagtii intii baabuur loo waayo uu tiigsado wakhtiga oo dad socota ah oo Jigjiga oo kaleeta yimaada yaa lacag soo dirsan, teem bay koy ku socdaan oo teem baa ayaa ka dhacahaya. Teemkii markuu ka gaadho waxay ku odhanhayaan haddii malabkii auna maanta aan noo imanin lacagtanadii noo soo celiya, waan u celinaa. Marka caqabadaha ugu waaweyn een haystaay waa jid la'aanta, gaadiid la'aanta. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa si ay horumar waddanku u gaadho oo badeecada nalooga iibsado oo malabka nalooga iibsado inay ay jidka ay samayso. Wax kale waxa kaleeta aan ku dari lahaa, malabka dalabkiisu wuu iska badnaan lahaa hadduu jid jiro, ganacsigiisuna wuu iska badnaan lahaa. Marka jid la'aan baan meel annagu yaan waxba u geyn la'nahay. Marka inahaasun baan ku dari lahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Cidaan kaga dayanay oo markii ahayd ee hore wax nagu tabarucday oon kaga dayanay ma jirin. Dad culimo ah oo magaalada macnaha in ay wax soo saar sameeyaan ku talagalo iyagoo isku abaabulaanu nahay. Allahumma salli, hawshu markaa way socoto, kolba meel bay soo maraysay muddo hadda taqriiban 2 sano ah ayay shaqaysaa shirkaddani. Kadib caawimaad waxaan helay waxoogaa qolada LRB da hal mar yaa mataqaanaa wax nagu caawisay. Malabka hadda gurigan keliyata ma aha, shirkad kaleeto Aqbal la yidhahdo oon bahwadaagnahay ayaa iyaduna halkaa kaleeta, laakiin xarunta u weyn ee Sallaxaad waa halkan. Wax malaba oo dee waan iska jirnaa uun mooyaane, oo dee deegaan inta hadda magaalada dhexdeeda iyo aageeda uun mooyaane, wax hadda suuq aho oo noo furan oo shirkado kale oo nagu xidhan ma jiro. Dhibaatada jirtaana waxay tahay wax waddo oo soo gashaa meeshaan ma jirto. Malabka kaa wuu tuuran yahay, wuu yaallaa, bakhaaro kaleetana wuu yaallaa. Wax wadaa iyo wax shirkada iyo wax qaaba oo meelaan wax u qaadna ma hayno. Markii horeetana waxaan isu abaabulnay waxay ahayd inay aan dee wax soo saar samayno oo waddanka aan horumar ka samayno, maadaama waddanka dee danaynaya aan nahay. Marka waxaan doonaynaa insha Allah shirkadaha iyo hay'adaha maxaan ku dhahaa inay ay wixii nidaam ee wadda samayna ama see noo kaalme ee noocaasa in nalagu kaalmeeyo si aan u helo suuq oo ugu helo waddooyinka iyo meel aan u suuq geyno. Taasaan u baahannahay insha Allah.
Maxamed Siraad Maxamed Shide, degmada Sallaxaad,